Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada taariikhiga ee Taleex ayaa saaka mar kale ku soo bandhigay taageeraha oo hayaan xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iskugu soo baxay fagaaraha degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, iyagoo islamarkaasi halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Munaasibadan maanta ka dhacday degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa ah mid aan horey loo arag, hase haatee taasi oo noqonaysa taageeraha buuxa ee u hayaan xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Reer Somaliland maanta waxa waay arag bay ka yihiin. Lacagta ay ku faanayaan waa tii dekedaha la siistay, oo Hindiya line la siistay, oo guryaha la siistay, oo badda la siistay, oo garoomada la siistay. Waxaan ummadda ugu hambalyaynayaa sida fiican iyo fikir
Xisbigayaga Wadani u lahayn. Haddaan gobolka Xaysmanahay iyo degmada Taleex, si wacan buu dabaaldegaasi maantana noogu dhacay, waana maalintiisii labaad. Waxa weeye dalkiiyo dadkuna waa Wadani. Saakana waad arkayseen wixii dabaaldeg ka dhacayay, doraadna waad arkayseen intii ummad iskugu soo baxday labada cishaba. Waa waxaa ummadda ay indhahooda iyo qastigoodaba ka yaabisay. Kulmiye waxaan leeyahay, waxaa 7da sano soo qaban weeyey, ma 7da sane dambe lagu doorto aad la fadhiisan doonta? De waxay la tahay dee ummadda 7daa sanaa u macallin ahayd iyo dalka iyo dadkaba. Waxaan leeyahay anoo dee kolley de hadda waqtiguna iska
Askari fariida maaha, askari fariida waxbaba ku tara, laakiin askari fariida maaha. Inuusan fariid ahayna waxaad ku garanaysaa hadalladiisa oo xadoo ugu dambaysay u lahaa: "Dhiig baan dalka u soo daadiyey, waxbaan soo dilay, haddana waxbaan dili doonaa." Xalay buu lahaa. Waqtigan aan hadlaya iyo markuu hadalkaa lahaa saacado yar baa u dhexeeyey. Ninka hadda kursiga ku doonaya waxbaan dilay iyo waxbaan dili doonaa, waxaan ku leeyahay innaga oo Somaliland wadaa oo wadaagna.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halka uga dabaaldegno xisbiga isbeddel doonka ah oo noo aragno inuu mustaqbalka noqon doono kan horumariya bulshada asaar reer Somaliland. Waxaa la yidhi siyaasadda cidda khalataa ma toosiso. Anigu odayaasha bulshada ayaa tilmaami doonta halka mustaqbalkeeda ay ka aragto. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku shaqeeya rabitaanka shacabka. Meesha ashaartaan oo yaraa halkaasaa dantayadu ku jirtaa, waxaan ku qabsanaya inaanu ku taag.
Xisbiga Kulmiye aflagaadooyinka uu reer Hargeysa ka sii daynayo iyo waxyaalaha ku sii daynayo ma aha mid Somalilandnimo lagu wadaagi karo, mid doorashada naga helayo ma aha, sababtoo ah waxaad arkaysaan waxyaalaha khaldan oo reer Hargeysa laga sii daynayo oo laga sii daynayo muxuu ahaa goobaha ay musharaxiintooda wareegeyso. Innagu haddaan nahay gobollada bari, gaar ahaan gobolka Xaysimo, 50ka goobooda codbixinta kaadharkooda Wadani bay ku wareegeen. Wadani waxay ugu wareegeen hadalka warbaahinta laga sii doonayo xisbi walba wuxuu la yimaado bay ugu wareegeen. Sidaas hadday tahay gobolka Sool, Sanaag.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.